Waxaanu nahay dowlad dal saboola oo curdina oo aan la oqoonsan. Sabool Ilaahay inagama dhigin. Waxaan idiin sheegayaa shan wasaaradood oo muhima: beeraha, kalluunka iyo biyaha, xanaanada xoolaha iyo deegaanka. Shantaasoo la isku daro, wasaaradda, muxuu ahaa, wasaaradda madaxtooyada ayaa ka lacag badan. Kolkaa kumaynaan talagelin ama markaa laguma talagelin inaynu wax soo saar yeelanno. Xoolihii way naga dhammaadeen oo kalluunka waxaynu u baahannahay inaynu exportkii halkaa ka soo saaro. Waxaa looga yimaadaa dhulal fogfog dhulkeenna si looga kalluunsado. Waxaa jira, waxaan analysis ku sameynay saddex miisaaniyadood: miisaaniyaddii 2015 iyo 16 iyo 17. Waxaan soo saaray waxa inagaga baxa waxaynaan u baahnayn. Wasaaradda biyaha waxaynu ku bixinay waxaan aynaan u baahnayn 75 million US dollars. Baarlamanku ma shaqeeyo, oo kolkaad eegto khasaaraha iyo waxaan inagu socda waa dadka approve gareeyey 70, muxuu ahaa, wasiir. Kolkaa waxbay ilaaliyaan way ka baxeen. Weliba waxaa lagu yarxantaa inay, muxuu ahaa, vote-ka ku lacag, muxuu ahaa, lagu siiyo si ay vote-ka, muxuu ahaa, kitaabna gacantay saareen. In miisaaniyaddii la siiyey wasaaradda beeraha sanadkii dhowaa, sanadkan waxa weeyaan, kolkaad usii fiirsato, wax lagu qaban kariyo, wax laga soo saari karo midna ma ahayn. Kolkaa inay TV-gu ka badsado maaha, in wasaaradda madaxtooyadu ka badsato maaha. Waxa weeyaan maanta waxa cuntadeennii baynu u baahannahay inaynu soo saaro oo xoolihii calafkiina xoolihiina ugu jiro, waayo xoolaheenni meel ay daaqaan ma laha, waa tan la wada xeertay.